Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan soo koobo macluumaadka ku saabsan dowladda Suudaan. Waxay shaaci ka qaaday in dib loo furay garoon diyaaradeedka magaalada Khartuum, kadib markii ay saacado ka hor diyaarado drones ay halkaas ay ku weerareen kooxda Dacmu Sariic ee RSF loo yaqaano. Waxaa sidoo kale la sheegay inay halkaasi ku weerareen gantaallo lagu rido diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha drone ee kooxda RSF ayaa sidoo kale la sheegay inaysan wax khasaaraha geysan, balse ay waxyeelo gaarsiiyeen qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaana. Taasi waxay keentay dib u dayactir deg deg ah inay mas-uuliyiinta dowladda ku sameeyaan garoonka diyaaradaha. Kuuriyada Waqooyina waxay maanta ku dhawaaqday inay si guul ah ay u tijaabiyeen nidaam cusub oo hub casri ah oo ay ku jiraan gantaalada hypersonic-ga. Waxaana tallaabadan dowladda ay Khamiista maanta ay ku tilmaamtay inay qeyb ay ka tahay barnaamijyadeeda istaraatiijiyadeed ee difaaca ee looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ka hortagga waxay ugu yeereen cadowga. Cadowgaas waa Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay marka waxay ku sheegtay in laba gantaal oo tijaabo ah laga riday maanta meel u dhow caasimadda Pyongyang, waxaana si saxay u garaaceen baa layidhi bartilmaameed gaar ah oo ku yaala waqooyi bari dalkaasi. Wakaaladdu ma aysan tilmaamin in hogaamiye Kim Jong Un uu ka qayb galay ama si toosa u kormeeray daafurka mashruucan, taasoo keentay in su-aale la iska weydiiyey heerka uu maraya barnaamijka cusub iyo xiriirka uu la leeyahay mashaariicda militari ee laga hirgelinayo gudaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aan ku raaciyo, wadamada reer galbeedka ayaa sii wada cunaqabataynta ay kusoo rogayaan dalka Ruushka oo dagaal adag kula jira dalka Ukraine, halka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu baajiye kulankii la qorsheynaya inuu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn lagu soo rogay waaxda saliidda ee dowladda Ruushka oo ay ku jiraan shirkado dhowr ah. Mar uu Aqalka Cad uu kula kulmay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, ayuu madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu rajeynayo in cunaqabataynta lagu soo rogay labadaasi shirkadood ee saliidda ka shaqeeya ee dalka Ruushka inay soo dedejiso madaxweyne Vladimir Putin inuu kasoo dego geedka uu saaran yahay, yacnii inuu noqdo ruux ogol wadahadal. Marka la barbar dhigo cunaqabataynta, waxaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu shaacu ka qaaday in Yurub ay sidoo kale iibsanayso hubka Maraykanka iyagoo ku wareejinaya dalka Ukraine. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay taasi ay muhiim u tahay dadaalka dhanka dagaalka, iyadoo dhinaca kalena la doonayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu iclaamiyey in gebi ahaanba la joojiyey wadahadalkii la doonayay inay magaalada Budapest ay ku yeeshaan madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale Trump. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkan, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Waa berigii maanta duqayn ayaa waxay ka dhacday xaafadda Deer Albalax oo magaalada Gaza ah. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramaya rasaas inay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa dhanka bari ee xaafadda Deer Albalax oo bartamaha magaalada Gaza, iyadoo dadku ay doonayeen inay soo eegtaan guryahooda. Haddaba aan kula wadaago ilaa iyo lix sinaariyo oo ku saabsan ciidanka caalamiga ah ee la doonayo in la gaarsiiyo magaalada Gaza. Midkee ayaad isleedahay waa kan ku habboon magaalada Gaza? Kadib dagaalkii magaalada Gaza iyo bilowga wejiga labaad ee qorshaha madaxweyne Donald Trump oo ku saabsan in la dhiso ciidan amni oo caalami ah oo ka howlgala gudaha magaalada Gaza, waxaa la soo jeediyey dhowr aragti oo caalami ah oo ku saabsan qaabka ciidan loo dhisi karayo iyo qaabka ay magaalada Gaza ay kaga howlgeli karayaan. Bal aan isla eegna lixda sinaariye ee uu baahiyo telefishinka Aljaziira. Midkee ayaad isleedahay waa kan ugu habboon reer Gaza marka la eego? Aragtida koowaad: waxaa la dhisayaa hoggaan rayid ah iyo ciidan booliis oo caalami ah, kuwaas oo isku xirnaan muujinaya, waxaanay si toosa taageero uga heli doonaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dowladda kumeelgaarka ee Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil iyo Masar ciidankooda ay keliya ka qayb qaadan doonaan ilaalinta amniga deegaanada xuduudaha ah. Yacnii Masar halkay xuduud ahaan ay kala wadaagto marinka Gaza oo Rafaxa, iyaga ayaa amniga ilaalinaya, halka Israa'iilna dhammaan deegaanadii ay xoogga ku qabsatay ee ku hareeraysan magaalada Gaza ay amniga ilaalin doonto. Aragtida labaad waa soo jeedin dhigaysa dib u soo celinta awoodda maamulka Falastiin iyo dhismaha nidaam kumeel gaar ah oo Falastiiniyiinta ay yeeshaan, oo si tartiib tartiiba loogu wareejiyo maamulka rayidka iyo sidoo kale amniga, iyada oo booliiska iyo adeegyada rayidka dib loo dhisayo kadib marka taageero caalami ah la helo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, yay tahay cidda dib u dhisaysa awooddii maamulka Falastiiniyiinta iyo nidaamka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza? Aragtida saddexaad waa in la sameeyaa booliis maxalli ah oo Falastiiniyiin ah oo gudaha ka shaqayn doona, balse waxay garab ka heli doonaan la taliyaal caalami ah iyo kooxo gaar ah oo caalami ah, kuwaasoo kormeeraya.
Isgoosyada iyo deegaanada dhinaca xadka, iyada oo halkaasi lagu samayn doono dabagal ku saabsan amniga iyo adeegyada bulshada. Mar kale waxaa taagan su'aal ah: yaa dhisaya ciidanka booliiska? Ma waxay noqonayaan kuwii dowladda Masar ay tababaraysay, mise waxay noqon doonaan kuwo kale oo Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Jordan ay tababarayaan? Aragtida afaraad: waxaa jiri doona xakamayn toos ah oo dadban oo Israa'iil ay kusii haynayso magaalada Gaza, iyada oo la dhisayo maamul rayid oo maxalli ah oo magaalada ka shaqeeya iyo adeegyada dadweynaha. Inta maamulkaasi laga dhisayana, ciidamada Israa'iil ayaa sii xakameynaya amniga magaalada. Aragtida shanaad waxay leedahay: waxaa la dhisi karayaa ciidan Qaramada Midoobay ka socda oo loo xil saaraya nabad ilaalinta, yacnii howlgal nabad ilaalin oo kale, iyada oo la fulinaya adkaynta ilaalinta iyo difaaca rayidka, kormeeridda kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza iyo tababarka ciidan booliis ah oo mustaqbalka amniga la wareega. Aragtida lixaad, oo ah tan sida weyn la isugu hayana, waa qayb ka mid ah qorshihii Madaxweyne Trump. Waxay soo jeedinaysaa in la hirgeliyo fikrad hay-ad caalami oo kumeel gaar ah oo loogu talagalay reer Gaza, hay-addaas oo loo bixinaya GITA, Gaza International Transitional Authority, ama maamulka caalamiga ee kumeelgaarka ee magaalada Gaza. GITA waxay yeelan doontaa garab dhanka amniga ah oo loo yaqaano Ciidanka Xasilinta Caalamiga ee ISF. Ciidankan waxay noqon doonaan cutubyo militari iyo kuwo booliis ah oo ka socda dalal horay khibrad ugu lahaa howlaha nabad ilaalinta. Ciidankani halkay ka imaanayaan si weyn ayaa la isugu hayaa, oo dowlado badan ayaa loolan ugu jira in saameyntooda magaalada Gaza ay soo laabato. Marka laga yimaado Qatar, dowladaha kale ee ku yaala Bariga Dhexe waxay kasoo horjeedaan saameynta Turkiga ee magaalada Gaza. Ciidankan waxaa taageeri doona xafiis xiriir la leh Qaramada Midoobay iyo kooxo farsamo oo ka socda Maraykanka iyo Midowga Yurub. Howlaha waxaa ka mid ah hirgelinta xabajoojinta, ilaalinta amniga xuduudaha, marinada muhiimka ah, kormeerka jebinta heshiisyada, ilaalinta howlaha bini'aadanimo, taageeridda dib u dhiska magaalada Gaza iyo fulinta howlgalla dhanka amniga ah oo aad tayadooda ay u sarrayso haddii loo baahdo. Halkee laga fulinaya howlgalka laguma xusin soo jeedintaani. Marka la eego xaaladda hadda jirta, waxaa magaalada Gaza ka howlgala oo adeegyada maamulka fuliya golayaasha deegaanka iyo degmooyinka magaalada Gaza oo ku shaqaynaya sharcigii maamulkii maxalliga ahaa ee sanadkii 1997-dii. Waxay qabtaan adeegyada aasaasiga sida bullaacadaha, ururinta qashinka, nadiifinta wadooyinka, layrarka iyo sidoo kale korontada. Booliiska gudaha waxay qabtaan shaqooyinka la xidhiira dhanka taraafikada iyo ka hortagga hubka sharci darrada ah oo soo gelaya magaalada Gaza. Qaar ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsanna weli way shaqeeyaan, sida caafimaadka, arrimaha gudaha iyo ganacsiga oo maamulka Xamaas hoostaga dhammaantood. Dhammaan aragtiyadan marka waxay ku xirnaan doonaan hirgelintooda natiijada wadaxaajoodka caalamiga ah iyo go'aanada la qaadan doono marka la aado wejiga labaad ee wadahadalka. Waxaana si qoto dheer arrintaani u qaabaynaysaa mustaqbalka magaalada Gaza kadib dagaalka iyo marxaladda dib u dhiska. Waxaase muhiim ah aragti la isku raacsan yahay oo la isugu yimid meel dhexe, taas oo aan dhinacna marnaba u xaglin. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu shaacu ka qaaday qorshihii baarlamaanka Israa'iil ay shalay meel mariyeen ee ku saabsan inay ku darsanayaan deegaanada Daanta Galbeed inuu khatar weyn ku yahay heshiiska magaalada Gaza ee dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Qorshahaasi dowlado badan oo gobolka oo Carabta aad ayay uga soo horjeedaan, laakiin ma ahan aragti hadda soo bilaabatay. Waa qorsho Israa'iil weligeed ay ku taamaysay. Marka laga yimaado qaadashada Daanta Galbeed, dagaalka magaalada Gaza wuxuu bannaanka keenay xogo iyo macluumaadyo kale oo ku saabsan halka loo socdo keliya inaysan ahayn magaalada Gaza, balse loo socdo meelo ka baxsan magaalada Gaza. Haddaba ma waxaa la gaaray xilligii Israa'iil iyo guud ahaan Yahuudduba ay dhaqangelin lahaayeen qorshihii loogu magacdaray Yiinoon, oo ah kala qaybinta dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe ilaa Khaliijka? Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintaani si gaar ahaaneed ugu eegaya Netanyahu ma wuxuu dhaqangelinayaa qorshihii Yiinoon ee kala qaybinta wixii qaybsamaya. Muxuu yahay qorshuhu? Ustaad Khaalid, soo dhawow.
Qorshaha Netanyahu, kala daadinta wadamada Khaliijka, u celinta ugaasyadii iyo qabaa'ilkii ay ahaayeen qarni ka hor. Ma u malaysaa mar kale in la dhaqan gelinayo qorshihii loo yaqaanay Yinon ee 1982-dii lagu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil? Qorshahaasi maxaa uu ahaa? Maxaa uu ka sheekeynayay? Wadamada Khaliijka maxaa kaga soo aadayey? Masar, Suuriya, Urdun, Ciraaq iyo sidoo kale inta qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe. Muxuu ka aaminsanaa qorshahaasi?
Qorshahaasi hadda miyuu mar kale dhaqankiisa in la dhaqangeliyo uu dib u bilowday? Netanyahuna hadda miyuu ku soo baraarugay? Maraykanka maxaa uu ka qaban karaa? Wadamada Carabta maxay samayn karaan? Khaliijyaankama waxay bilaabeen inay isbahaysiye kala raadiyaan Sacuudiga iyo Bakistan oo maalin dhaweyto isku soo gurguuratay? Micnaheeda maxay ka dhigan tahay inay isbahaysiga qayb ka yihiin oo Sacuudiyaanka ay raadinayaan cid ilaalin karta oo hub nukliyeera haysata oo wadamada Muslimiinta ka tirsan? Dagaalkii ama weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar waxa uu dib u soo celiyey xusuusta ku saabsan wixii la qoray sanadkii 1982-dii, iyadoo jawiga uu caadi iska yahay, islamarkaana lagu guda jiro dagaalkii Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeyey oo qaba ka mid ah Lubnaan ay ku qabsatay Israa'iiliyiinta ilaa ay ka gaaraan magaalada Bayruut oo caasimad u ahayd waddankaasi Lubnaan, ayaa wargeys yar oo ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu qoray maqaal dheer oo loogu magacdaray maqaalkii Yinon 1982-dii. Maqaalkani waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in dib loo kala furfuro wadamada Carabta oo dhan iyo kuwa Muslimiinta. Qoraaga maqaalka waxyaabaha uu iftiimiyey waxaa ka mid ah in Israa'iil aysan jiri karin inta wadamada ku hareeraysan ay dowlado yihiin ama ay awood leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu soo jeediyey dhammaan wadamadaasi in la kala furfuro, dagaallo sokeeya lagu furfuro, sidoo kalentana laga shaqeeya sidii wadamadaasi ay u burburi lahaayeen ama ugu yaraan wixii la qaybiyey sanadkii 1917-dii, heshiiskii loo yaqaanay ee heshiiskii Balfour oo ay ka shaqeeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska Sykes-Picot. Waa in dib loo habeeyaa, dibna loo furfuraa ayaa lagu yiri maqaalkaasi. Maqaalkaasi waxyaabaha uu soo jeedinaya waxaa ka mid ah in waddanka Lubnaan tusaale ahaan laga dhiso ugu yaraan afar dowladood: dowlad ay leeyihiin Kiristaanka ama Masiixiyiinta, dowlad ay leeyihiin Suniyiinta, dowlad ay leeyihiin Shiicada iyo dowlad ay leeyihiin Duruusiyiinta. Israa'iil waxay u arkaysaa haddii afartaasi dowladood laga dhiso waddankaasi Lubnaan intaasi ay u horseedi karto inuu noqdo waddan daciifa, kala daadsan, asaga isku wareersan, dagaallo sokeeya ay ka socdaan, asagana hubka la isugu dhiibi karo, kabacdina ka mashquuli karaa dhinacaasi Israa'iil. Suuriya waxay ka aaminsan tahay ayadana in loo kala qaybiyo ilaa afar dowladood: dowlad Shiica ah, mid Sunni ah, mid Duruusa iyo sidoo kaleenta mid Kurdiyiinta ay leeyihiin. Afartaasi dowladood lagana ilaaliyo inay hub yeeshaan, ayagana hubka la isugu dhiibo, kabacdina ay isku qabsadaan xuduudahooda, dagaalka sokeeyana u dhexdooda ka bilowdo.